Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Sida filimka waxaa waaye gabadhan waxay jeclaanaysaa wiil gangster, halkaasaana arkaynaa inay jecel ku beerayso. Isaga xataa wuu jeclaanaya oo jecel waali ayuu u qaadaya. Waxaan ogaanaynaa inuu necban yahay atoorahena gabdhaha, oo waxaan arkaynaa inuu markasta necban yahay, laakiin marka laga reebo atriisa waxaan arkaynaa inuu jecel u qaadayo, oo halkaasaana arkaynaa shaqaalihiis oo dhan xataa jecelkana uu diiday, laakiin isagaba jecel ku dhacay. Maxaa dhici doona asxaabi? Inta filimka nii bilaana asxaabi, waxaan rajeynaya inaa video like noo saartid. Haddaa channelka cusub tahay subscribe noo saar. Filimka waa film action, drama, jecel, romantic, wixiisna waa iswataa asxaabta. Waxaan rajeynayaa Faarax iyo Xaliimo inaa video inaa qurxisiin oo xaqiisa aad siisiin. Ayaamo badan ayaa naga maqnaya asxaabta. Waxaa rabaa channelka inaa video like siis meel dheer ay gaarsiisiin oo shirkadda ka iibsatiin. Waana mahadsantihiin asxaabta. Asxaabta noola joogay way ku mahadsan yihiin. Asxaabta nagu cusub waxaa rajeynaya inay nagu soo biraan oo channelka subscribe ay saartaan sida ula socdaan filimada xiisaha badan aan soo gudbino channelka kusoo gudbino. Waana mahadsantihiin. Bilow filimku wuxuu ku bilaabanayaa Atriisayna saaxiibadeeda. Waxaan arkaynaa Atriisayna mar walba inay raadiso shaqo. Waxaan arkaynaa in hadartaan helaysa kaar, waxayna bilaabaysaa inay imaado. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisayna loo sheegaya meesha shaqada inay ka buuxsamanto. Waxaan loo sheegaya in loo baahnaa hal qof, waxaan lahaa waa imaaday. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisayna maanta nasiibka in aad u xun yahay oo meel walba shaqo ka raadsato. Waxaan arkaynaa inay shaqo kasta diidayso, oo halkaasaan arkaynaa inay arkayso nin professor ah. Waxayna u moodaa wiil dhalinyaro. Halkaasay bilaabaysaa inay sukaansato. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisayna markii waxay bilaabaysaa inay fiiriso, laakiin wuxuu ku noqonayaa oday. Kadibna wuxuu bilaabaya ninka ku dhigo, wuxuuna bilaabay inuu dhig yarta sida maxaa u baahan tahay, laakiin waxaan arkaynaa inay kusoo gaaraysa Atriisayna saaxiibadeed, waxayna ka badbaadinaysaa badaxa. Halkaasaan arkaynaa baxar iyadoo gal ratay. Waxayna bilaabaysaa saaxiibada inay jeclaato nin doctor. Waxaan arkaynaa iyadoo joogto, waxayna bilaabaysaa qalbigiisa inay taabato. Saaxiibadiisa ayaa imaanaysa, waxayna bilaabaysaa inay meesha dagaal ka kicisa. Halkaasaan arkaynaa labada in lala dagaaltamayo. Waxay kasoo roorayaan. Halkaasaan arkayna iyagoo roora inay soo baxaya. Waxaan arkaynaa shaqo la'aan inay haysato oo mar walba sheekeystaan. Waxayna bilaabay inay meeshan ku sheekeystaan, waxayna ka sheekeysanayaan xariif la'aan ay haysato. Halkaasaan arkaynaa faraxan la'aan inay haysato. Waxaan arkaynaa atooreen. Halkaasaan arkaynaa inuu gaangis yahay, wuxuuna bilaabayaa gaangistarada kale inuu u sheego inuu hadartan shirkad furtay, shirkadaasoo hilib ka soo saarto. Waxayna bilaabaan inay u hambaliyaan. Halkaasaan arkaynaa atoora gaangistarada kale inuu wax dheeriya, wuxuuna bilaabay atooreen dadka inuu garab siiyo, oo halkaasaan arkaynaa inuu u naxariisto. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atriisayna bilaabaysa inay qof soo wacdo, waxayna wacaysaa saaxiibadeeda, waxayna u sheegaysaa inay hadda joogto. Kadibna waxaan arkaynaa in loo tilmaamayo baar. Halkaasay bilaabaysaa inay aragto baarka, waxayna bilaabaysaa inay fiiriso, waxayna arkaysaa waardiya calul buurka inuu dad celinayo. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisay inuu go'aansanaysa inay darbiga kasoo booddo. Waxayna bilaabaysaa saaxiibada inuu u sheegto, waxayna u sheegaysaa waardiyahaasna ha u begin. Waardiyaha markuu arko wuxuu go'aansanaya inuu celiyo, laakiin waxay bilaabaysaa inay aqli kusoo gasho. Halkaasaan arkayna in hadartan ay joogto xalfadda. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atriisay in hadartan jeebka soo buuxsatay. Ninkan ayaa dhag kusiinaya. Halkaasay arkaynaa Atriisay inay dhulka ku dhacaysa, laakiin Atriisay waxay arkaysaa dhinaceeda dhulka ku dhacay. Waxaan arkaynaa inuu badbaadinayo Atoreen, balse Atriisada uma jeeda Atora intuu badbaadinayo. Waxayna kala waleysaa dhinaca. Halkaasay bilaabaysaa inay fiiriso, waxayna arkaysaa wiil aad u qurux badan inuu badbaadiyay. Kadibna waxay bilaabaysaa in dhinaciga rabaa. Halkaasaan arkayna Atora inuu la yaaba, wuxuuna bilaabay inuu garab siiyo. Kadibna waxay u mahadcelinaysaa Atoreen. Halkaasay bilaabaysaa inay karoorto. Kadibna Atoreen gangistarka wuxuu arkaya dhalo la sii wada. Halkaas uu arkayna inuu dhaladan ka sheekiyo, wuxuuna bilaabay inuu qabto. Halkaasuu bilaabay inuu dhaho baarkii waxa ma loogu talagelin inuu dhayo, wuxuuna bilaabay inuu sheego. Waxaan arkaynaa dhalada in hadartan uu ku daro waxyaabo darooga ah. Halkaasaan markuu miirkooda tagay inuu lacagta ka qaato rabay. Halkaasaan arkayna in la qabana hadartan waa la garaacaya. Dhalada ay dhulku jabaysa marka waxaan arkayna inay joogsanayso. Waxaan arkayna inuu garaacayo, laakiin waxa badbaadinaya Atoreen, wuxuuna bilaabay inuu dhaho intaa way ku filantaa dhaha iska daaya. Kadibna waxaan arkayna Atoreen inuu bilaabay inuu usoo dhawaado. Atriisiin waxay arkaysaa buuq meesha ka jira. Halkaasay bilaabaysaa inay usoo dhawaato, waxayna arkaysaa wiilka aadka u qurux badnaa meesha jooga. Kadibna ay fiirinaysaa, waxayna arkaysaa isoo dhalo gacanta ku haya, aad u cabsanaysaa. Saaxiibadeeda bilaabaysa inay ka wada, laakiin Atriisa waxay fiirinaysaa wax meesha ka dhacay. Halkaasaan arkayna Atora inuu rabo dhalada inuu ka qaado, laakiin waxaan arkayna jaakad inay ka dhacaysa Atriisada, waxayna wata dhar askari. Dadka dhan way fiirinayaan. Waxaan arkayna Atoreen xataa inuu naxayo. Dhammaan dadka meesha jooga waxay bilaabeen inay dhahaan orada booliis ayaa taawanaysa, waa inaa xalisaa. Halkaasaan arkayna Atriisa laskasoo kala tuura. Atoreen wuxuu bilaabay inuu la hadlayo iskartiisa, wuxuuna bilaabay inuu dhameys ka taga. Kadibna waxay bilaabaysaa Atriisa inay dhalada tartiib u dhig. Atoreen wuxuu bilaabay amarka inuu qaato. Halkaasay bilaabaysaa inay jeebeyso, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto galaal inuu ugu dego. Halkaasay bilaabaysaa inay dhahdo sida ugu dhaqsiya badan ciidamada imaanaya dhahay sug. Kadibna waxaan arkaynaa saaxiibada inay bilaabaysa inay fiiriso. Atora wuxuu bilaabay waxba ma sameyn uu dhaha, dadkan weydiiya u dhahay. Halkaasuu bilaabay Atriisa inuu soo dhawaado Atriisa. Waxaan arkay in aad u cabsanayso, waxay bilaabaysaa dhahd gangistarka maanta wuu ku dilay leedahay. Halkaasay bilaabaysaa inaa boolis ahayn wuu ku fahmaya. Kadibna wuxuu bilaabay Atora inuu la hadlo Atriisada, laakiin waxaa gaaray saaxiibadeed. Halkaasay bilaabaysa inay ka masuuliyso. Waxaan arkaynaa Atriisa inay meesha karoorayso. Waxaan imaanaya askarta, waxayna bilaabay inay soo aadaan dhankii. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisada sidaas inay ku badbaadayso. Waxaan arkaynaa idin saaxiibada inay meesha kasoo raraan, waxayna bilaabay inay orod kusoo baxaan meesha. Kadibna waxaan arkaynaa saaxiibada inay bilaabaysa inay saaxiibada maanta waa dhimi rabtay dhada dharkan booliska maxaa kuu geliy. Kadibna waxaan arkaynaa Atoreen oo labadu, wuxuuna bilaabay inuu dhaha anii dembi milihi. Halkaasuu bilaabay inuu sheego, wuxuuna bilaabay inuu dhaha milkiila meesha ah. Kadibna waxay bilaabay inay kala geeyaan. Waxaan arkaynaa inuu bilaabay inuu dhaho waxaa rabaa dhameysna maslaxay, laakiin waxa uu dhahay gabadha askariyada ay xirtay, laakiin askariyad meesha inay joogin loo siiyay. Kadibna waxaan aqayaa, wuxuuna bilaabay inuu Atriisada. Atriisa markay maqasho hadalkiisa, waxay bilaabaysaa inay meesha ka roorto. Halkaasaan arkayna Xaliimada inay meesha ka fikinayso, waxayna bilaabaysaa inay imaado meesha. Waxaan arkaynaa Atriisa inay tahay kuwa alaabta xayeysiiya. Halkaasaan arkayna Atriisa inay wax xayeysiinayso, waxayna xayeysiisaa alaabta ciyaalka lagu dheelirsiyo. Waxayna bilaabaysaa video inay ka doonto. Halkaasaan arkayna inay u keenayso mudanaheeda, waxayna bilaabaysaa inay video aad ay u kala kacsan yahay. Waxayna bilaabaysaa dhowr ciyaal ayaa daawada. Halkaas bilaabaysaa inay u sheegto, waxayna u sheegaysaa mar dhow inay caan noqonayso, oo halkaasaan arkayna meeshaan dhan iyada xayeysiin doonta. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhaho waxaas waariyada oo dhahay. Halkaasuu bilaabay inuu dhaho khasaarada socota adile waa oo dhahay. Halkaasuu bilaabay inuu u sheego, wuxuuna bilaabay inuu dhaho waa inaad dadkaas ku daysataa. Atriisa waxay bilaabaysaa leedahay nigi jibin leedahay, waxayna bilaabaysaa leedahay ani dadaalkaas ayaa ku jira. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho gabadhan oo kale noqo dhahay. Markii baxaan arkayna Atriisa inay bilaabaysaa inay dhahdo waaye jaanis, wuxuu bilaabay inuu dhaho jaanis ayaa ku siinaya. Dhanka kale waxaan arkaynaa Toreen gangistarka inuu meeshaan imaanaya, wuxuuna bilaabay asxaabtiisa inuu u sheegay. Halkaasaan arkaynaa santooda inay bilaabay cunto inay u kariyaan. Waxaan arkaynaa cuntada inay ii ka karsadaan oo meeshaan dhan gabar ma joogto. Tora xitaa wuxuu u diiday asxaabtiisa inay gabar keensadaan. Halkaasaan arkaynaa iskaabulo inay yihiin, waxayna bilaabay inay kabaseer maalin kasta cuntada markay cunaan waxay duceysanayaan inuu Tora qof jeclaado. Halkaasay bilaabay dhadhan gabaraa rabnaa cuntada noo karisa, laakiin Tora wuxuu bilaabay inuu dhaho cuntada dhadhankeeda ayaaba ka hela oo dhaha. Halkaasuu bilaabay inuu u sheego, laakiin waxaan arkaynaa Tora cuntada inuu ka helin, balse Tora aad ay u jecel yahay cuntada, wuuna iska cunaya. Halkaasaan arkaynaa Tora inuu hadeerta maamadoo ka cuno cuntada, maamadaas waayeel ah. Inta kale waxaan arkaynaa Tora inuu gabdhaha necban yahay, wuxuuna bilaabaya inuu fiiriyo, wuxuuna arkaya in hadeertaan qadka lasoo dhigay dhinacii, wuxuuna bilaabaya inuu si aad u fiiriyo. Kadibna wuu yaabaya, wuxuuna bilaabay inuu dhaho gabadhii ma howdhayo sidan iigas. Halkaasuu bilaabay inuu soo. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atriisa inuu ka qastin, waxayna bilaabaysaa xayeysiin inay sameyso. Halkaasaan arkaynaa saaxiibadii inay bilaabayso, waxayna u sheegaysaa in ay is ilaaliso. Waxaan arkaynaa Atriisa inay bilaabayso dhadhan gangistarkaas, waxay leedahay hotelkaas ayuu ka taliyaa leedahay oo baarkaas ayuu ka taliyaa leedahay, meeshaan imaan kale. Halkaasay bilaabaysaa inuu u sheegto, waxayna u sheegaysaa inay ka baqaynin. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisa inuu meeshaan joogto, waxay arkaysaa maqaayad aad u weyn inay tahay, oo halkaasaan arkaynaa inay ka arkayso Atoreer bees kasoo baxay gangistarka. Atriisa waxaa la arkaynaa cabsi weyn inay dareemaysa Atoreen, laakiin iyada ma ujeedin, wuxuuna bilaabay inuu iska tagtaagsado. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisa markii waxay saxsanaysaa markuu u bootinaya Atora. Halkaasaan arkaynaa inuu dhaha hadaa ku qabto way kuu dhamaatay. Waxaan arkaynaa Atriisa inay bilaabaysa inay ku dhumatay derbiya. Kadibna waxaan arkaynaa Atoreen markii wuxuu fiirinaya mees, laakiin wuxuu arkaya inay qabnan joogin. Waxaan arkaynaa Atriisa inay bilaabaysa dheed iga taga leed hadduu i arkin, waxayna bilaabaysaa inay farxado. Waxaan arkaynaa wiilka inuu meesha soo baxay. Atoreen wuxuu bilaabay inuu u waco wiilka, wuxuuna u sheegay inuu inta imaado. Kadibna waxaan arkaynaa Atora inuu ka qaaday wiilka lacagta, wuxuuna bilaabaya lacagta dhan oo ka qaado. Halkaasaan arkaynaa wiilka inuu lacagta dhan ka gorbinayo, wuxuuna u sheegaya lacagtuu qariy inaa xataa uu soo bixiyo. Wiilka wuxuu bilaabay lacagtuu qariy inuu soo bixiyo, laakiin waxaan arkaynaa Atriisa isfaham waa inuu arkayso. Waxayna bilaabaysaa dheed wiilka yar xataa wuxuu ka qaadaa miyaa leeda daroogo ayuu siinaya. Waxayna bilaabaysaa inay waxay go'aansanaysaa Atriisa in cashir inay barto. Halkaasaan arkaynaa inay bilaabaysa dhar anaa ku baraya, waxayna bilaabaysaa hal dhar baxsi inay u dhijisay. Halkaasaan arkaynaa Atore inuu
warwareera oo halkaasaan arkayna inuu madax xanuunayo.
Wuxuuna bilaabay inuu wiilka fiiriyey. Kadibna waxaan arkaynaa isla markiiba cunugii soo fiirinaya, wuxuuna bilaabay cunug inuu iska jeediyo, wuxuuna sheegay qofkaas rooraya. Halkaasoo bilaaba Atore inuu fiiriyo, wuxuuna arkaya qofkaas wuxuu u socdo. Kadibna waxaan arkaynaa qofkii inuu darbiga ka dhuumanaya. Atore waa la yaabaya, laakiin waxaan arkaynaa inuu ku mashquulin Atriisin. Waxaan arkaynaa iyadoo aad u faraxsan, waxayna bilaabaysaa dhada casri lama ilaawaan ayaan u dhigay leedahay. Atorana sida caadadu eed wuxuu bilaabay cuntada inuu ka cuno maamada, waxayna bilaabaysaa cuntada inuu u keento. Halkaasaan arkaynaa inuu ammaanayo maamada. Waxay bilaabaysaa in dhad ma iska guursida leeda, guurka aad u qurux badan yahay. Wuxuuna bilaabay inuu u sheego inuu gabdhaha dhan oo aamini karin. Halkaasuu bilaabay inuu u sheego, laakiin maamada waxay bilaabaysaa in gabdhaha dhan isku mid maana leedahay, waxayna bilaabaysaa inuu u sheego waa kaa weynay leedahay, waa inaa guursataa leedahay, walaalaha waa inaa u guurisaa. Kadibna wuxuu bilaabay inuu waayaha oo dhaha la gaaro oo dhahay, laakiin wuxuu bilaabay inuu dhaho gabdhaha dhan ani waa nacba oo dhaha. Halkaasuu bilaabay inuu u sheego. Maamada waayees waxay bilaabaysaa leedahay wiil yar ayaa taa leedahay, waa inaa guursataa. Halkaasay bilaabaysaa inay ula tiriso. Atoreen wuxuu bilaabay inuu dhaho maama bis oo dhaha ka joojiyo dhaha cuntada inaa ka kamaarataa, laakiin waxay bilaabaysaa inay dhahdo maya iska cunay leedahay, cuntada lacag dhan maba taale leedahay. Halkaasay bilaabaysaa dhahdo cuntada ugu dambeysa waxaa malaynaa leedahay maqaayad inaa xiraa. Atoreen wuxuu bilaabay inuu meesha ka tago. Halkaasaan arkayna maamada waayees waxay bilaabaysaa inay dhahdo wiilkayga waan kuu duceynaya. Halkaasaan arkayna inay fiirinayso, waxayna arkaysaa Atoreen lacag badan inuu meesha ugu tago maamada, waxayna bilaabaysaa inay u duceyso oo lacagta laga xada xataa uu keeno. Halkaasaan arkayna wiilkiina uu soo qaado, waxayna bilaabaysaa inay ugu duceyso wiilkan inuu helo gabar aad u qurux badan oona dhibeynin. Halkaasaan arkayna inuu dhahay gabar aad jeclaatid ayaa helaysaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atriisa inuu imaanaya ninka dharkiis kala, wuxuuna bilaabay inuu dhaho dharkii waa inaa isiisaa. Oo Atriisada waxaan arkaynaa saacadii loo baahnaya inay dhaafto, waxayna bilaabaysaa Atriisa in hadda xayeysiinta isii wada. Waxaan arkaynaa Atora inuu kor ka arkay, wuxuuna bilaabay inuu fiiriyo, wuxuuna socodsanaya wiilka waxa uu tilmaamaya. Kadibna waxaan arkaynaa Atora inuu bilaabay inuu fiiriyo. Kadibna waxaan arkaynaa ninka inuu bilaabay inuu ka qaaday Atriisada koofida, oo Atriisada markii laga qaaday Atora waxaan arkaynaa inuu si fiican u fiirinayo, wuxuuna arkaya Atriisada. Atriisada markii Atora aragto way leexaysaa, waxayna bilaabaysaa inay soo ka qaado. Halkaasaan arkayna inay fiirinayso, waxayna bilaabaysaa leedahay haye leedahay. Halkaasay bilaabaysaa inay ku salaanta Atora, wuxuuna bilaabay inuu dhaho adig miyaa maya buu shaydaanka iska naaraya leedahay. Halkaasoo bilaaba inuu soo bursado Atriisada. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisada inay roorayso. Atoreen wuxuu bilaabay inuu soo daba bursado. Waxaan arkaynaa orodka caadi ahayn meesha ka soo baxay, oo halkaasaan arkaynaa inay fakanayaan oo intii rooraya xadkayga ka baxayaan. Halkaasaan arkaynaa orodka lakasaya inay ka baxayaan orodkan orodka jeeneeskay galaya, oo waxaan arkaynaa Atora inuu sii caawinayo dadka wadada jooga. Halkaasaan arkaynaa Atriisa xool ili rooraysa, laakiin Atora markay raysa xitaa wuxuu bilaabay isxat inuu ku turto. Oo waxaan arkaynaa alaabta wadada taala xitaa inay jijibinayaan, waxayna Bilaabaysaa Atriisa inay xoog u fakato Atora. Waxaan arkaynaa xanaaqi dhan inuu haayo. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisa mooda Atora inuu ka hormartay. Halkaasaan arkayna inuu soo horbaxay, waxayna bilaabaysaa inay dhacdo. Halkaasaan arkaynaa dharkay wadaad culayska awgeed inay dhulka ku dhaceyso. Atora wuxuu bilaabay Atriisa inuu soo qabto, waxaana arkaynaa inuu fiirinayo, waxayna bilaabaysaa inay dhad garab isigoo ku baryaa. Kadibna waxaan arkaynaa Atora inuu garab siinayo, isla markiiba jeeba ayuu ku dhufanaya, wuxuuna bilaabay inuu dhaw wax ku xiraya oo dha. Halkaasoo bilaabay inuu sheeg. Atriisa waxay bilaabaysaa inay wacala cas, halkaasay bilaabaysaa dhad walaalo qalad ayaa fahamtay leeda. Halkaasay bilaabaysaa inay u sheegto inay xalfadaas u imaaday ninac, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto oo Atoraha darooga ayuu u haysta. Halkaasaan arkayna Atriisa inay bilaabaysaa dhada idaa leeda oo ku barya leeda naagta sara lacagta inaag soo qaato. Halkaasaan arkayna Atora inuu bilaabay inuu dhaw sideen kuu daya, waxayna bilaabaysaa dhada waa ujeedaa leeda ma bakaar wari kariya leeda. Waxaan arkayna Atora inuu soo daba kacay, maamadii umaanaysa, waxayna u sheegaysaa xayeysiinta inay u samayso lacagta inay keento, laakiin maamadu waxay bilaabaysaa inay buriso oo waxay u sheegaysaa saakila hadarta inuu qabdha oo imaadin. Kadibna Atriisa in boorsada banaanka lagu soo tuuray, halkaasay bilaabaysaa inay fiiriso, waxayna bilaabaysaa Atora inay fiiriso gangisterka. Kadibna waxay bilaabaysaa boorsada inay soo aado, waxayna u sheegaysaa waxaa maanta dhan ii daba socotay kalle moo leeda. Halkaasay bilaabaysaa dhinaca dhan inay soo qabato. Atora markuu arko wuxuu bilaabay inuu dhaho waa waree uu dhahay hadarta maaba cuni rabtaa uu dhahay. Kadibna Atriisa gacanta inay ku subato ool ayay bilaabaysaa inay afka ku subato. Atora markuu wuxuu bilaabay inuu dhaho tan waba kuu dhimato dhahay, halkaasoo bilaabay inuu kasoo gaaro, wuxuuna bilaabay Atriisa dhabarka inuu ka dharbaaxo. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisa dhinac dhan inuu dhulka kusoo tufaysa, halkaasoo bilaabay inuu fiiriyo, laakiin waxaan arkaynaa hal xab inuu ku taagan yahay. Atriisada waxay bilaabaysaa inay u baaqdo Atora, kadibna wuxuu bilaabay inuu dhaho mid baa ku taagan, kadibna uu luxaya. Halkaasay bilaabaysaa inuu kusoo bixi waaya. Atora wuxuu go'aansanaya Atriisa si kasta uu soo saaro inuu soo saaro, waxayna ka codsanaysaa inuu biyo u keeno. Markuu biyo u doono waxaan arkaynaa Atriisa inay soo tufto lama filaan ah. Waxaan arkaynaa inuu hadartan uu soo baxayo. Waxaan arkaynaa loofkiisa uu soo socdo Atora meel aan geyn uu bilaabaya inuu halkaas afka dalaq yii dhuunta yii. Atora indhaha waxaa arkaynaa inuu isbedela, wuxuuna bilaabay dhul hadartan boqol oo dhahay seeba u dhaa lablabo. Kadib waxaan arkaynaa Atora inuu arkayo Atriisada. Kadibna waxaan arkaynaa Atora saaxiibihiis inay bilaabay inay imaadaan. Atora isla xisaabtamaan, halkaasay bilaabay inuu u sheegan, waxayna bilaabay inay baaritaan ay ku hayaan kaniiniya. Kadibna wuxuu bilaabay inuu keeno baarkooda, halkaasoo bilaabay inuu dhaho waxaa qaldantiin oo dhahay, wuxuuna u sheegay, waxaana dhahay kaniiniya waa ninac kaasoo ka samaysan xilwo, wuxuuna bilaabay inuu u sheego. Waxaana arkaynaa inuu bilaabay inay meesha kasoo tageen. Atorina wuxuu bilaabay Atriisa inuu keeno isbitaalka, halkaasana arkaynaa in laga soo saaraa, laakiin Atorina waxaa loo sheegay inuu laga soo saari karin, oo halkaasana arkaynaa Atora inuu ka samarayo, wuxuuna bilaabay Atriisa inuu ku eedeeyo. Kadibna waxay bilaabaysaa inay dhahdo abu aan qalad malihi. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhaho adiga igu dhahaya waa inaa iga hartaa oo dhahay, wuxuuna bilaabay inuu sheegay inuu gabdhaha dhan oo dhacban yahay, wuxuuna bilaabay inuu dhaho haddaad dambe isoo aadid xabsigan ku dhigaya oo dhahay may may oo dhaha waa ku jarjaraa oo dhaha. Halkaasoo bilaabay inuu sheego Atriisada waabsanaya. Atriisada waxay bilaabaysaa inay meesha kasoo rarto, halkaasana arkaynaa inay bilaabaysa inay saaxiibadeed wax kasta u sheegto. Saaxiibadeed warka ayaa gadmaa, waxayna bilaabaysaa dhahda ifhamsiya leedahay ninkii gangisterka maala kulanta, waxayna bilaabaysaa dhahda nolol buu kuu soo daaya leedahay haa oo dhahda. Kadibna waxay bilaabaysaa Atriisa inay wax kasta u sheegto. Saaxiibada waxay bilaabaysaa saaxiibay mala yaabaa leedahay inaad jeclaatay oo ku jeclaaday. Kadibna Atriisa waxay bilaabaysaa dhahda ninka gangisterka mari leedahay inaad jeclaada, halkaasay bilaabaysaa inoo sheegto, laakiin saaxiibadeed ayaa soo xasuusinaysa Atriisa inay hadartan jecel ay lahayn, oo halkaasana arkayna inay bilaabaysaa inay boyfriend dhamaleeda leedahay saaxiib iska qaada. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atriisa xayeysiin leh, waxayna bilaabaysaa inay xayeysiiso caano si in wax walba ay xayeysiinaysaa si ay caan oo noqoto. Halkaasana arkayna inay alaabta ay ogato, waxayna rabtaa lacag badan inay ka shaqaysato. Waxayna arkaysaa suuqu meeshan dad badan ay joogaan, waxayna arkaysaa Atora saaxiibihiisa meeshan joog, waxayna bilaabay hilibka Atora inay meesha ku gadaan. Halkaasay bilaabay cunug yar inay u keenaan hilibka. Bas waxaan arkaynaa aabihii dhalay cunugna bilaabay inuu cunugiisuna ayaa sii rabtaa oo dhaa, halkaasoo bilaabay inuu ku qeliyo. Kadibna waxaan arkaynaa dadka dhan inay bilaabay inay soo aadaan, wuxuuna bilaabay Atora saaxiibkiisna bilaabay inuu hilibka afka gasto, wuxuuna bilaabay inuu iska dhigo qof hilibka ku dhimanaya. Kadibna dadka dhan way yaabaa, wuxuuna bilaabay inuu ka naxsado, halkaasoo bilaabay inuu u sheego. Waxaan arkaynaa aabihii inuu meesha ku qelinayo. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atora inuu meeshan joogo, waxaan la joog saaxiibkiisa, wuxuuna bilaabay iyagoo meeshan joog inay umaad gabar, waxayna bilaabaysaa inay laalasa, laakiin waxaan arkaynaa Atora inuu u jawaabayn. Kadibna xariifkan ayaa bilaabay inuu laadlo, waxayna bilaabaysaa inay lambarkeeda siiso, halkaasay bilaabaysaa inay soo wacay leedahay xaafadaha, waxaa rabaa leedahay inaan sheekeysano. Balse sida caadada Atora wuxuu bilaabay inuu ka dhunto. Dhanka kale waxaan arkaynaa dadaalka inuu badanayo meesha. Atriisa waxay dareemaysaa carruurta inay hadartaan ay u adkeysan karin buuqan, waxayna bilaabaysaa carruurta inay mamulisiiso, halkaasay bilaabaysaa inay dhahdo walaalayaal isku xishooda, dad waaweynaa tihiin leedahay, meeshan xaflad waa leedahay, dadku waxay rabaan inay wax kala gataan kala qaleeyaan. Waxaan arkaynaa Atora hadartaan inuu bilaabay inuu hadartaan oo keeno. Waxaan arkaynaa Atora inuu imaanayo suuq, wuxuuna bilaabay inuu fiiriyo, wuxuuna arkay inuu suuq dhan ay isku qaseen dadkan, wuxuuna bilaabay dhahdo maxaa samayseen, waxayna bilaabay inuu sheegay nin inuu u imaado oo ka gardaran, halkaasuu bilaabay inuu sheego. Waxaan arkaynaa Atora inuu ku qaylinayo, wuxuuna u sheegaya inay sidaan sameeyaan ma loo baahna, meeshan kasoo taga. Kadibna waxaan arkaynaa Atora inuu soo socdo, wuxuu arkaya Atriisina, wuxuuna bilaabay inuu fiiriyo. Waxaan arkaynaa Atriisa inuu qof usoo jiida, waxaan arkaynaa qalbigiisa inuu dhaqdhaqaaqayo Atora, wuxuuna dhaqdhaqaaqaya sida aad u daran, halkaasoo bilaabay Atriisa inuu fiiriyo, wuxuuna dareemaya Atriisada ay ka duwan tahay gabdhaha kale, halkaasoo bilaabaya inuu fiiriyo. Oo waxaan arkaynaa Atriisa midab gooni inay yeelanayso oo dadka kaleeta ka duwan, wuxuuna bilaabay inuu si fiican u fiiriyo Atore. Waxaan arkaynaa inuu wax ku saaqayo, oo halkaasaan arkaynaa qalbigiisa inuu dhaqaaqayo Atorena, wuxuuna bilaabaya Atorena inuu si aad dhankii musqusha, wuxuuna bilaabay inuu iska tirtiro, halkaasaan arkaynaa qalbigiisa inuu taabanayo, waxaan arkaynaa xog inuu dhaqaaqayo Atorena. Markiiba xog soo tagaya meesha. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atriisa inuu meeshan joogto, waxayna bilaabaysaa inay nadaafiso, halkaasaan arkaynaa intii nadaafinaysa Atore inuu meesha soo marayo, wuxuuna rabay inuu geeska gudubba, halkaasaan arkaynaa Atriisa in iskoobey inuu ku dhacay Atorena, oo halkaasaan arkaynaa si nasiibna colos ugu dhacay. Kadibna Atriisa waxay fiirinaysaa Atora, laakiin muu moodo Atora inuu yahay. Waxaan arkaynaa mid kamid inuu dhaha boos maxaa kugu dhacay, wuxuuna bilaabay inuu dhaha booskiiyo maxaa kugu dhacay, hadartaana kuu imaanaya sug. Kadibna Atriisa waxay rabtay inay caawiso, halkaasaan arkaynaa Atora markuu arkay Atriisa inta wuxuu bilaabay wajiga inuu hoos geystay. Kadibna Atriisa waxay bilaabaysaa dhahdaa haa waa ogeelada iskoobi marata markale inaan kuu celiyo, waxayna bilaabaysaa iskooba inay khasato. Waxaan arkaynaa Atora asxaabtiisa inay imaanaya meesha. Mar kale Atriisa intay ku dhufrata Atora, waxaan Arkayna inuu kasii dhacay. Atriisa waxay bilaabaysaa inay fiiriso, waxaana arkaynaa Tora okiyaalihiisa inay badbaadinaysa. Kadibna waxaana arkaynaa Tora inuu qabanayo gacanta, wuxuuna bilaabaya Atriisa inuu fiiriyo. Atriisa waxay saxsanaysaa Tora halkuu ku dhaca, wuxuuna bilaabay inuu saxta xasuus galo. Oo Atriisa waxay bilaabaysaa inay dhahdo adii midhiino sidaas. Waxaana arkaynaa Tora inuu udigaa, wuxuuna bilaabay inuu naftaada hadaa u baahanto dhaha ani ma iisu dhawaan kartid mana i taaban kartid. Kadibna Atriisa waxay isku dayaysaa inay iska fujisaa Tora. Saxatiisa waxay bilaabeen inay dhahaan booska noo badbaadi, mudane noo badbaadi, walaalkii noo badbaadi. Halkaasna arkaynaa Atriisa inay sii daylayso, waxay bilaabaysaa dhahdo walaalo nafteeda ii daran. Kadibna waxaan arkaynaa Tora in boor inuu qabsada, wuxuuna bilaabay inuu seewa uu dhaho qof hadaa badbaadi ku dhamaato. Halkaasoo bilaabay Atriisa inuu hanjabo, oo waxaan arkaynaa Tora inuu bilaabay inuu dhaho sidaa ma la isku galo, halkaasoo bilaabay inuu u sheego dhammaan. Waxaan arkaynaa Tora inuu sawirana waxay ku dhici doona, halkaasoo bilaabay inuu dhaho sidaas ayay u dhici doonto dha walaalahay diinin. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisa inay bilaabayso dhahdo macquul maahna leeda saaxiib isii daaya leeda. Halkaasoo bilaabay inuu sheegto Tora wuxuu bilaabay dhaho bilaahi caleyga oo dhan saam lahan oo dhan inaad samaysid. Waxaan arkaynaa Atriisa inay bilaabayso inay dhahdo abuu hilib la jarjaray ma haya leedahay, maxaa waaye leedahay. Waxayna bilaabayso leedahay ani marwey leedahay shirkadda in lagu gado. Kadibna waxay bilaabaysa inay sii daas xarafaantu waxay bilaabeen inay u soo rooreen Tora. Halkaasaan arkaynaa Tora inuu bilaabay inuu dhaho bilaahi caleyga oo dhan saam la isku galo seeba oo dhan, wuxuuna bilaabay boorka inuu qabsado oo tareen soo sawiranaya ayaa dhacaysa. Halkaasaan arkaynaa boorka xataa inuu lasoo dhacay Atora. Waxaan arkaynaa Tora inuu cawaada, wuxuuna bilaabay inuu dhaho ku dhaafayo oo dhaa dab ogaaw. Kadib waxaan arkaynaa Tora janjarta si tartiib aayar inuu usoo dhicin oo xooli dhulka ugu dhacay. Kadibna asxaabta waxay bilaabeen dhankiisa inuu soo raraan, waxayna bilaabeen dhahdaa booskeena maxaa kugu dhacay. Kadibna Atriisa waxay bilaabaysaa inay kasalaas waxay samaysaa, halkaasay bilaabaysaa afka inay qabsato. Dhammaantiin waan ii mahad celinaya asxaabta meel walba joogtiin. Qaybteena koowaad intay ku dhamaato, waana ku mahadsantiin asxaabta daabas wacan. Video like noo saar, haddaa channelka cusubtahay subscribe noo saar. Intaa kulmi doona video ka xiis badan, sidaas nabadgelya indhaaya asxaabta. Qaybtan iyo qaybteeda kale sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa soo sameynaya asxaabta. Ee waxaa rabaa inaa video meel dheer aa gaarsiisiin oo lacagta ka hilmaamin asxaabta. Waana mahadsantiin asxaabta meel walba joogtiin. Bye bye indhaayaan dhammaantiin.
Walba saa ii dhiirigeliseen asxaabta, waa ku mahadsantihiin dhammaantiina. Mar koowaad iyo mar labaad mahadsanidaan indhaaya asxaabta.